Kasoo gaaro, soo dhawaada. Qof walba oo channelkeena hadday ugu horeyso, waxaa leenahay kusoo dhawaaw meel aad ku maalgashan karto ama aad hanti ku tabci karto dhulalka maalgashiga ah ee gobolka Banaadir iyo daafihiisa. Qof walba hadda noogu horeyso, sidoo kale waxaa xasuusineynaa, ama dadka nagu xiran oo dhan, qofkaanan subscribe aanan u ahayn ama follow aanan u ahayn, waxaan xasuusineynaa in ay subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan si muuqaal walba usoo gaaro, inaa noo share gareysaan. Xasuusinay naga tahay, dad wanaagsanaa tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa, hargab baa wuxuu ahayaa muddo adiga Ramadaankii ka hor ilaa hadda. Marka maalinba maalinta ka dambeysa cuseeb igu soo noqonay. Hadeertaane wuxuu maraa inuu iseexiyo, qandho iyo madax xanuun iyo dhuuntu ay xiran tahay. Macnaha xanuunkeyga Ilaah baan u sheeganayaa, laakiin waxaan idinkugu sheegayaa isbedelka. Dad badan ay soo waco dhaa, "Codkaaga maxaa ku dhacay?" Isbedelka codkaa dareemeysiin waxa weeyaan hargabkiyaa mar kaleeto igu soo noqday, isagoo qandho iyo madax xanuun iyo lafa xanuun iyo wax walba wato. Qof walba oo hargab iyo wax ka yar iyo wax ka weyn qababa, Allah ka caafiyo, intaan qabina Ilaahay kuma keeno. Waxaa rabaa biidni Illaahi alkariim inaa idiin soo bandhigo nusboos deegaanka dhexdiisa ah, magaalada Muqdisho bartamaheeda ku yaala, qiimihiisana aniga aa ku qancay. Macnaha dhul aniga aana qiimo ahaan ku qancin maba idinla imaadaba. Waxaan idiin sharaxi doonaa insha Allah meesha uu ku yaalo, cabirka uu ku fadhiyo, dukumentigiisa iyo wax walba oo faahfaahin ah oo uu leeyahay. Hadda horta waxaa joogaa warshada baastada. Dadka qaar wuxuu u yaqaanaa laamiga warshadaha. Warshada baastadana waa caan, weligeedaa la dhihi jiray laamiga warshadaha. Markaa Towfiiq soo dhaafto oo aa soo dhaafto Carafaad, aa soo dhaaftid Caymiska Mahad Alle soo dhaaftid, waxaa imaaneysaa warshada baastada. Kookoolo soo dhaaftid, warshada baastada imaanay. Nusbooskan waa boos fintiyoo la kala jaray, bimacnaa cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Afka hore 10 mitir uu yahay, gadaalna 20 mitir uu yahay. Boos 20 15, waxaa ka maqan oo keliya 5 mitir. Micnaha hadda boosku wax kama maqna, laakiin waxaan kala jeedaa cabir fiican buu haystaa, guri fiican baa kaaga dhismayo, waasac ah, inta qolaa rabtidaa ka dhisan kartaa. Nusbooska aragteen oo nuskiisa kale dhismaha uu ku socdo, laamigana intaas muuqato u jiro, waa iib. Dhulalka saan oo kaleeto, nusboosyada lacagaha yaryar ee xoogaa magaalada ku dhex yaala, deegaanka gudihiisa ku yaalo, dhif iyo naadir waa si lagu helo. Waxaa jiraan dad badan oo rabaan inay magaalada gudaheeda degaan, leanna hadda warshada baastada waa bartamaha magaalada oo kaleeto, waxba ma dhaanto. Laamigana saanuu dhulka ugu dhow yahay. Dan laamigan hadda qandaraaskiisa mar hore uu baxo, dhismihiisa wuu dhow yahay, waa la rajeynaa waqti dhow in la dhiso. Laamigan haddii la dhiso, magaalada dhan waxay iskugu imaaneysaa, macnaha wax yar, daqiiqado yaraa meeshaa rabtid aa ku tegeysaa hadii laamigan dhismihiisa la dhameeyo. Almuhim, laamiga haddii dhismihiisa uu bilowdo dhamaadana, dhulku qiimihii ma sii joogi doono, dee isku socodka gaadiidkaa fududaan doono oo waqtiga dheeraayo lagu bixin jiray laamigan jajabka ahaa soo yaraa doono. Haddana qiimaha uu yahay wuu u jaban yaho, waa meel deegaanka dhexdiisa ah. Waa aragteen, hal boosoo bannaan meesha kuma yaalo, hal boosoo bannaan kuma arkeysid. Booska hadda dhismaha lagu wado aa bannaan oo nusna iibka ah, nusna hadda dhismihiis lagu wado. Nuskan iibka ah waa ka cabirka gadaal 20 mitir uu yahay, afka horena 10 mitir uu yahay. Geedaana ka dhex talaalanbo oo geedaa ka baxaya. Nuskan sharcigiisu waa dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre. Macnaha dhulkanoo dhan, magaalada qadiimiga aheed oo dhan waa Siyaad Barre. Magaalada meelaha cuscusub hadda magaaladu way u fiday aa dukumentiyadii dambe ah, inkastoo dowladaha isbedbedelkooda aynan waxba saameyna ku lahayn dhulka nadiifnimadiisa iyo waxaas, haddana dhulkan waa dhulka hore qadiimiga ahaa. Nusboosku sharcigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirkuu ku fadhiyana waa 10 20. Inaad si fiican wax u fahantaanaan rabaa. Wadadan uu haysto waa 10 mitir. Warshada baastada dhinaca ay warshada ku taala maahana, gediga kaluu xigaa. Degmo ahaan wuxuu hoos tagaa degmada Yaaqshiid. Laamiga warshadaha wuxuu ka yahay balooga koowaad ama balooga labaad.
Haddii bimacnaa baloogyada ay wadadan maraynay 40 ka haystaan, baloog labaaduu noqon karaa. Hadday 100 iyo above ka haystaanna, adi baloog labaadba iska dheh, si aanan waxbaba aynan hadhow u dhicinin isfaham daro ah. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad oo keliya. Laamiga waxaa ka xiga 10 boos ama 11 boos, 12 boos meelahaas, ama 10 boos, saa rabtid u qaado, laamiga ka xiga. Xaafad deegaan ah, dhisan, aada u qurux badan, dadkuna ay jecel yihiin buu ku yaalaa. Xaafadahan lagama helo boos finti ah oo 50,000 iyo wax u dhow ah. Booskan nuskan hadeertaan qiimaha lagu rabo waa 28,000, lacagta lagu rabo waa 28,000. Waxaa macquul ah inaa aragtid nusboosyo iib ah, laakiin aa ku aragtid 30,000 iyo wixii ka koreeya. Ani laakiin markaan ogaaday qiimaha uu yahay inuu 28,000 yahay, sharcigiisii wixiisa ay u dhammaystiran yihiin, xaafad dhisan, bartamaha uu uga yaalo, laamiga uu u dhow yahay, qof walba oo deegaan danaynayay oo rabay meel deegaan ah oo kirana uu uga baxo, ilmihiisana uu degsado, magaalada gudaheeda ah oo aanan ku dheeraaneynina inuu helo, waa dhul uu ka faa-iideysan karo xaqiiqdii. Sababtoo ah qofka markii magaalada hadda dadka ka shaqeeya oo kaleeto, badanaa Bakaara ah suuqa ugu weyn gobolka Banaadir. Bakaaro qofka u tago ama Soomaaliya o dhan, qofka Bakaaro ka shaqeeya way ku yara adkaanaysaa magaalada daafaheeda shishishe inuu aado. Qofkii sidoo kaleeto ilmihiisa jaamacadaha magaalada ay u wada dhigtaan, waa meel anfacaysa kor iyo hoos, ama meel fog deganaa oo meel dhow deganaa, oo shaqadaadu meel dhow ha noqoto ama meel fog ha noqotee, waa dhul deegaan ah kuna anfacaya, baahiyaadka bini-aadanka oo dhanna leh, masaajido, madaaris, iskuulo, wax walbay leeyihiin, bareefadyo. Waqti dheerna kaagama baxayo, shidaal iyo qarashaad dheeriyana ilmahaaga kaagama cuni doonaan gaari raac. Nuska 28,000 aa lagu rabaa ha idin dhahay. Idinkana inta badan waxaa dhaqan u leedihiin dhul walba aa soo bandhigo qiimaha kusoo bandhiga inaad tiraahdaan waxaa laga dhiman. Anigana marka horaa soo dagaalamaa oo kusoo dagaalamaa inaan lacagta qiimaha ugu dambeeya wax layga siiyo, oo qiimaha ugu dambeeya wax ku kala gadana dadka, oo aan lasoo gorgortama. Taana waa igu fahmi laadihiin, laakiin waa rajeynaa insha Allah inaan isfahno. Dad dhif dhif ahaa xoogaa saas ii weydiiya, laakiin dadka inta badan dhulalka au maalgeliyin way yaqaanaan. Aniga lacag gorgoro ah oo isjiijiid badan waxba kuma soo bandhigo. Nuskaas qofkii deegaan rabay, kira rabay inuu ka xoroobo, magaalada bartamaheeda rabay, uu haystaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Taleefanka haddii ifan lagaa qabo waa farin codeed noo reeb. Naga raali noqda, waa idinkaga cudur daaranaynaa gaabiska yar. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.